Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey warbaahinta Galgaduud. Qodobada haddii Allah awoodale uu ka raali noqda aad warkeenna ku maqli doontaanna waxaa qeyb ka noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiirayaal badan oo ka mid a qaar ka mid a dalalka caalamka, iyo maamulka gobolka Mudug ee Galmudug oo ka digay in siyaabo qaldan loo isticmaalo gargaarka degdega ah ee loogu talagalay dadka barakacyaasha ah ee ku nool qeybo ka mid a gobolka Mudug. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawo doontaan haddii Allaha awoodda leh ou ka raali noqdo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Mar kale kulan wanaagsan. Aan ku bilaabo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan soo gaaray dalka ayaa booqashadiisii ugu horreeyey waxa uu maanta ku tegey magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waryaheena Ubax Cabdulaahi Cabdulle Laki ayaa warbixintaani sii ambaqaadaysa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Garoowe, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Safarka Farmaajo ee Garoowe ayaa ah mid qorshaysnaa oo bilow u ahaa isbahaysi siyaasadeed oo ka bilaaban doona Garoowe oo lagu diidan yahay wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya. Waxaa maalinta beri la filayaa inuu magaalada Garoowe gaaro madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed. Xiisada siyaasadeed ee ka taagan wax kabeddelka dastuurka ayaa ah mid sii xoogeysanaysa, waxaana la filayaa in toddobaadka soo socda uu baarlamaanka Soomaaliya ee labada aqal uu ansixiyo wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wuxuu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay qaar ka mida danjirayaal ka socday dalalka caalamka. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Salaad Bashka ayaa warbixintani si ambaqaadaya.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga danjiranimo maanta ka gudoomay safiiro cusub ee dalalka Turkiga, Kuuriyada Koonfureed, Filibiin iyo Sri Lanka oo loo magacaabay Soomaaliya. Munaasabadan oo ka qabsantay madaxtooyada qaranka ayaa madaxweynaha wuxuu kaga gudoomay warqadaha aqoonsiga danjirayaashan. Danjirayaashan ayaa madaxweynaha Soomaaliya la wadaagay fariimaha ay ka sideen boqorada iyo hogaanada dalalkooda, iyagoona soo bandhigay dadaalka ay ku bixin doonaan adkeynta xiriirka taariikhiga ah ay la wadaagayaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo danjirayaashan ayaa si gaar ah waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka ee diblomaasiyadeed iyo iskaashiga dowladda federaalk Soomaaliya ay la leedahay dalalkooda, waxaana uu xusay ahamiyadda ay leedahay inay xoojiyaan garab istaagga dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda si guulo waaweyn looga gaaro dowlad dhiska iyo horumarinta dalka Soomaaliya.
Maamulka gobolka Mudug ee Galmudug ayaa waxa ay digniin adag ka soo saareen in siyaabo qaldan loo isticmaalo gargaarka degdega ee bishan barakaysan loogu talagalay dadka barakacyaasha ee ku nool qeybo ka mid a gobolka Mudug. Waryaheena Maxamed Maxamuud Maxamed Bidhan ayaa warbixintaani si ambaqaadaya.
Maamulka gobolka Mudug ee Galmudug ayaa ka digay iibsashada deeqaha gargaarka ah iyo hantida maguurtada ah ee la siiyey qoysaska barakacayaasha ah ee ku nool gobolka. Gudoomiyaha gobolkaasi Cabdinaasir Cabdulqaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa ka digay in dadka deeqaha loogu talagalay masaakiinta ah la iibsado oo la musuq maasuqo. Arrintaa ayuu sheegay inay ku daba jiraan oo ay tahay wax laga xumaado in lasii iibsado deeq loogu talagalay dadka masaakiin ah.
Guud ahaanba warkii habeen ee warbaahinta Galgaduud intaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmiro. Cabdishakuur Dhoore ayaa idiin warramayay. Intaan warkankiisa kale ku kulmi doono, sidaa iyo nabaadiina.